Saacadihii ugu dambeeyey fuustadii ugu weyneyd ayaa lagu dilindileeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kooxo abaabulan ayaa weerarkan iska kaashaday, iyaga oo markaasina Boosaaso eed aysan lahayn dusha ka saaraya, sida in markaasi xasuuqa ka soconayo Suudaan, diyaaradaha hubka iyo zaanada ciidan u wada RSF ay transit kusii noqdaan Boosaaso, iyada oo lala yaabay baroortooda geeluna uu ka cabay. Barnaamijkanna markaad daawatid waxaad ogaan doontaa xaqiiqada rasmiga ah iyo sida oo kale markaasi cidda iska leh mas-uuliyadda eed kasta oo dowladda Soomaaliya dhulkeeda loo soo jeediyo. Kooxahan abaabulanna waan idinla wadaagi doonaa waxa ay yihiin iyo sida oo kale markaasi Puntland eed ma ku leedahay eedahaasi loo soo jeedinayo, mas-uuliyaddana Puntland miyay qaadanaysaa mise cid kale ayaa iskale? Runta cidna anigu uguma naxariisto, hadday kharaar tahay iyo hadday macaan tahayba. Waxaan jeclahay inaan sheego runta, dadkuna aad bay u necab yihiin runta. Markaad muuqaalkan kooban aad daawatid waxaad ogaan doontaa xaqiiqada iyo waxa jira. Salmugiis ayaad u fariisan doontaa adigoo meel iska dhigi doona qiira jabaanta kooxahan abaabulan ay soo qaadeen. Kooxdan horta abaabulan baan idinkaga hordhacaya intaana u gudbinsa muuqaalkan fogeeyo oo share garay oo like.